Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka daawa doontaana waxaa kamid ah Xasan Sheikh oo loogu baaqay inuu maamul goboleed u dhiso gobolka Banaadir, xooga dheeraada oo laga helayo dalalka Soomaaliya ku garab taagan ku biirista ururka ka jira Bariga Afrika, iyo dowlada Turkiga oo qaadatay kaalin ay reer galbeedku kasoo bixi waayeen. Qodobadaasna waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warka janalka Hubaal News. Fadlan daawada, haddaad janalkan ku cusubtahay, qayb ka noqo saaxiibada ka hela wararka alaabaan halkan ku baahina. Aragtidiinana qaybta hoose nagula wadaaga, muuqaalkana usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Caaqil Xaaji Macow oo kamid ah hogaanka dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan matalaada magaalada Muqdisho kadib wareysi gaara uu bixiyey. Caaqil Xaaji Macow ayaa sheegay in bulshada gobolka Banaadir ee weli xuquuq uga maqan tahay federaalka, sidaasi daraadeedna looga baahan yahay dowladda inay meel saarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay inuu ilgaara u yeesho arrintan, islamarkaasna uu si degdeg ah uga jawaabo baaqa bulshada gobolka Banaadir. Waxaan ka rajeynaynaa kana sugaynaa inaad bulshada Banaadir xaqeedii, insha Allah, saad sheegtay aad kow ka bilaabi doonto xuquuqdii ay ku lahaayeen federaalka, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gobolka Banaadir uu ka mid yahay gobolada kale, islamarkaasna bulshada u baahan tahay inay hesho matalaad la mid ah bulshooyinka kale. Soomaalida federaal ayay qaadatay, maamul goboleed yaa la dhisay. Soomaali marka ay xisaabtay 4.5 ayay wax ku kala qaybsatay. Nin kasta meeshiisa ayuu joogaa, wixiisana waa qaatay. Marka cidda iska leh waa cidda u dhalatay, waana la ogyahay, ayuu sii raaciyay. Arrinta gobolka Banaadir oo aan weli xal loo helin ayaa muddo soo jiitamaysay, waxaana sidoo kale suuro gelin 13 kursi doorashooyinkii ka hor laga siiyey golaha aqalka sare, balse aan lagu darin liiska xubnaha aqalka sare ee haatan shaqeynaya. Lama oga sida Xasan Sheikh uu arrinkan u wajihi karo. Inkastoo dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ay meel marisay matalaada gobolka Banaadir, haddana waxaa laga dhuursugayaa dhaqangelinta arrinkaas oo la sheegay in ay ku gadaaman yihiin muran xoogan, islamarkaasna dowladu la sheegay inay ku adag tahay go-aan qaadashada arrinkaas iyo sidii ay u dhaqangelin lahayd. Geesta kalena, xog waxaa laga helayaa xilliga Soomaaliya ku biiri karto ururka Bariga Afrika ka dhisan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaantan codsiga Soomaaliya la wadaagay madaxda ururka bulshada Bariga Afrika oo 2 cisho shir uga soconayay magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya. Hogaamiyaha Soomaalida ayaa shirkan la wadaagay sida ay Soomaaliya muhiim ugu tahay Bariga Afrika, sida ay u dooneyso xubnimada ururkan, ogaalkeeda abaalka dalalka Bariga Afrika u galeen iyo muhiimada marxalada soo socotay ee gobolka. Waa markii saddexaad oo ay Soomaaliya gudbiso codsi la xiriira kamid noqoshada ururkan ee magaciisa la yiraahdo East Africa Community. Laba jeer oo hore ayay Soomaaliya codsatay xubinimada ururkan. Mar daruufaheeda ammaanka ayaa la aaminsan yahay inay diidmadeeda sababeen, marna Kenya ayaa la tuhunsan yahay inay riixday Soomaaliya maadaama uu jiray khilaaf labada dal ah. Marxaladan cusub, rajada Soomaaliya ee xubinimada ururkan waa mid sare. Inta badan 2 sano ayuu qaataa geediga xubinimada ururkan. Ilaa lix wadan oo ka mid ah toddobada dal ee uu hadda ka kooban yahay ururkan ayaa la sheegay inay soo dhaweeyeen in Soomaaliya xubin laga dhigo. Dalalka Kenya, Uganda, Tanzania, Ruwanda, Burundi iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa la tabiyey inay si togan usoo dhaweeyeen codsigan cusub ee Soomaaliya. Dalka South Sudan lama yaqaano booska ee arrintan Soomaaliya kaga taagan yihiin waqtigan. Dadka arrimaha gobolka ka faalooda ayaana sheegaya in marka la eego warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii ku dhammaaday Caruusha, in Soomaaliya ay markan u baahan tahay inay xubin ka noqon doonto ururkan. Waxaa la go'aamiyey in wafdi sare oo ka socdo toddobadan dal ee ururkan xubnaha ka ah inay booqdaan Soomaaliya, iyagoo eegaya u qalmidda Soomaaliya ee xubinnimada ururka bulshada Bariga Afrika. Waxaa jira dareen ururka dhexdiisa oo sheegaya in Soomaaliya laga dhaafo 2da sano oo ay qaadato in dalkan lagu qiimeeyo u qalmidiisa xubinnimada. Dalalka doodaasi qaba waxaa ka mid ah, sida la sheegay, Kenya oo iyadu wareejinaysa hogaanka ururka, maadaama Soomaaliya ay 2016-kii iyo 2018-kii labadaba soo gudbisatay codsigeeda xubinnimada. Dalalka ay Kenya ka mid tahay.
Waxay qabaan, sida la sheegay, inaan Soomaaliya 2 sano lagu celin oo inta sanadkan ka dhiman lagu soo afjaro u ogolaanshaheeda xubinnimada ururkaasi. Hogaanka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya fursad weyn u tahay xubinnimada ururkaasi. Kelmadihii uu madaxweynuhu ka jeediyey shirka Caruusha wuxuu ku sifeeyey dadka Soomaalida inay yihiin kuwa u bisil ganacsiga, heestana dal hodana oo uu dhex eegaago kheyraad fara badan. Ganacsato badan oo Soomaaliya ayaa ku fiirsan dalalka xubnaha ka ururkan ee Kenya, Uganda, Congo, Ruwanda, Sudan, Tanzania iyo Burundi. Ogolaanshaha xubinnimada wax badan ayay u tari doontaa ganacsatadaasi Soomaaliyeed ee ku kala nool dalalkaasi. Fududeynta socdaalka waa booska ugu weyn ee laga faa-iidi doono ku biirista ururkan. Toddobadan dal ee ururkan ku bahoobay ayay dadkooda si fudud iskugu safraan, degnaansho uga helaan dalalka ay doonaan, loona fududeeyaa dhammaan waxyaabaha la xiriira socdaalka, maadaama ay isku furan tahay socdaalka, aragti weynna ka dhex tahay. Dad badan oo Soomaaliya ayaana si weyn u bogaadiyey tallaabada uu Madaxweyne Xasan Sheikh u qaaday ku biirista ururkan fursadaha badan. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Erdogan ayaa qaatay kaalin ay reer galbeedku kasoo bixi waayeen. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday heshiis u ogolaanaya Ukraine inay dib u soo celiso dhoofinta qamadiga iyo galeeda Badda Madow. Jimcihii ayaa Istanbul waxaa ku saxiixay heshiiskaasi Ukraine, Ruushka, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Qiimaha sareenka ee suuqyada adduunka ayaa hoos u dhacay tan iyo markii bishii Febraayo uu Ruushku ku duulay Ukraine. Labadan dal ayaa Jimcihii kala saxiixdeen heshiis dib loogu bilaabayo dhoofinta qamadiga ee dekedaha Badda Madow. Cuno yaraanta soo food saartay caalamka ayaana loo aaneynaya duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine 24-kii Febraayo ee sanadkan. Heshiiska ayaana dhigaya in Ukraine ay maraakiibta ku hagto goobaha aanan lahayn miinooyinka si ay badqab ugu safraan, waxaana arrintan gacan ka sii doona Turkiga oo garwadeenka ah heshiiskan ay gaareen labada wadan. Madaxa Qaramada Midoobay ayaana heshiiskan ku tilmaamay mid wax ku ool u ah dalaga beeraha, gaar ahaan qamadiga oo si weyn looga baahan yahay guud ahaanba caalamka, ayaa ku xaniban maqaasiino ku yaala dekada Odesa ee dalka Ukraine. Ku dhowaad 20 milyan oo tan ayaa lagu qiyaasay qamadiga ku xaniban dekadaasi. Ukraine ayaana ka mid ah dalalka hormuudka ka ah soo saarista qamadiga, balse go'doominta ciidamada badda ee Ruushka ayaa curyaamiyey dhoofintii loo dhoofin jiray caalamka intiisa kale. Diblomaasiyiintu waxa ay sheegeen in sida uu dhigayo heshiisku uu Ruushku aqbali doono xabad joojin inta ay saxmaduhu gudbayaan oo ay sii marayaan marinada badda ee Ruushka uu joogo. Turkiga oo dhexdhexaadyo ka ah heshiiskan ayaana xiriirin doono heshiiskan. Mareykanka ayaana mabda ahaan soo dhaweeyay heshiiskan, balse waxa uu sheegay in Moscow lagula xisaabtami doono dhaqangalkiisa. Heshiiskan oo qaata 2 bilood in halkan la joogo lasoo gaaro ayaa lagu wadaa in uu socdo muddo 120 maalmood ah, iyadoo xarunta iskudabaridka iyo weliba dabagal ah laga sameyn doono Istanbul oo ay ka shaqeyn doonaan saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay, Turkiga, Ruushka iyo Ukraine. Waana la cusboonaysiin karaa haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan, waa sida lagu yiriye mid ka mid ah qodobada heshiiska. Xayiraada qamadiga ee Ukraine ayaana sababtay cuno xumo caalami ah, iyadoona cuntooyinka qamadiga laga sameeyo sida rootiga iyo weliba baastadu ay qaali noqdeen. Saliidda wax lagu karsado iyo maadooyinka bacriminta ayaana sidoo kale kor u kacay qiimo ahaan. Si kastaba haatee, dad badan waxa ay qabaan in heshiiskani, walow muddadiisu gaaban yahay, haddana uu wax weyn ka tari doono cuntayarida ba'sani ee soo wajahday caalamka oo idil. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Hubaal News. Fadlan daawade, janalkan qayb ka noqo saaxiibada ku xiran ee ka hela wararka xasaasiga aan halkan ku baahino. Aragtidiinana halka hoose nagula wadaaga, muuqaalkana lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Tan iyo warkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.